Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markii ugu horreysay ka hadlay arrimaha amniga dalka ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliya aysan xilligan qaban 30 sano inay ku noolaadaan xaalada amni xumo aada u liidata. Xamse Cabdi Barre wuxuu tusaale usoo qaatay ciidamada ATMIS ee sugaya amniga madaxda qaranka, qaybna ka howlgalka ka soconaya dalka. Waxa uu sheegay in qof shisheeye ah in xilligan madaxda qaranka ilaaladiisa qeyb weyn ka noqoto kana ilaaliso qof Soomaaliyeed inay tahay wax aada looga xumaado. Wuxuuna qeexay in dadka amniga madaxda sugaya in aysan ahayn dad isku diin iyo sidoo kale dhaqan ah, taasna xilligan loo baahan yahay in laga gudbo.
Laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa weeye oo aan rabo inaan caawa isla qirno oo aan aaminsanahay isbeddelka dalkeena iyo dadkeenu inay ka bilaabanayo, waxaa waaye in waaqic aan ku jirno aan diidno inaan ku qaracno. Sida hadda aan nahay oo aan kusoo jirnay meeqa sano, 30 iyo dhowr sano, 30 sano, saan in lagu noolaado oon saan ahaano inama qabato. Bashar baan nahay, Ilaahay baa ina abuurtay, muslimiin baan nahay. Inaan aqbalno, aniga hadda inaan aqbalo meeshaan hadda ka imid ee deganahay ee madaxtooyada ah in ay gabar Afrikaana oo miskiin ah oon muslim ahayn oon salaad iyo diin Ilaahay aan shaqo ku lahayn inay iwaardiyeyso ooy Soomaali iga waardiyeyso, wax lagu qancin kara maaha. Waa meeshii la rabay innaga inaan badbaadino oon cadaab ka badbaadino oon dhaqan xumo ka badbaadino, inay ayaga ina badbaadiyaan oo ha lagu badbaadiyee. Hadday cid kale kaa badbaadinayaan xataa macquul bay ahaan lahayd, laakiin walaalkaa in lagaa badbaadiyo waxaa waaye wax la qaadan kara maaha. Fajacalnaa at least haddayna saan ahayn weli caqligeenii fajacalnaa caaliyaha saafilaha soo maaha, caadi maaha. Weli caqligeeni wuu rogan yahay, wuu gedisan yahay, marna caadi mini suurtagal maaha. Waxbaa inaga qaldan. Ani marka waxaan caawaan rabaa inaan reer Malaysia isla qaadano wejiyada nuuraya iyo dadka meesha aan arkay ka yimid ee quruxda badan. Yani dadka aad markaad Maleeshiyaanka aragteen, dad firfircoon ma muuqdaan, dad iska masaakiin ah oo xataa markaad si caadiya u sheekeysanaysaan isdhahayso caqligu aad buu yaryahay. Waay markaa caadi u sheekaysan waa ogtiin idinka, markaa caadi u sheekeysanaysaan canug yar oo wiil yar oo 15 jir oo Soomaaliya wuu rogayaa gebigooda, wuu qabsanaya, maskaxdu ka qabsanaya. Xaqiiqatan waa saas.
Hadalkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu ka sheegay munaasabad xalay Muqdisho uu qabteen dhalinyaro Soomaalida ee wax kusoo baratay wadanka Maleesiya. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.